Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka degan xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir oo sheegay in iyagoo hurdaya ay dowladda Soomaaliya cagaf gelisay guryahooda. Wararkii ugu dambeeyey howlgalka burburinta ee ka socota xaafadda Debdemiska ayaan eegeynaa. Booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka ka socda xaafadda Debdemiska iyo booliska Soomaaliya oo howlgalkaasi loo xilsaaray. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo soo wajahday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan in la diyaarinayo qorshe lagu afgembinayo dowladdiisa. Haddaba tallaabo noocee ah ayuu qaadi doonaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Waxaad kaloo daawan doontaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku hanjabay inay awood u adeegsanayaan joojinta dagaal beeleedka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxay burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Iyo khilaaf cusub oo u dhexeeya wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirada kala duwan ee ciyaaraha oo xoogeystay, iyadoo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha uu weerar ku qaaday xiriirada ciyaaraha Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Waa Isniin, 8-da Julaay sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey noola joogtayna, like saar muuqaalka una share garey saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Ciidamada booliska Soomaaliya oo si weyn u hubeysnaa ayaa ku jarmaaday saakay xaafadda Debdemiska ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi si qasab ah looga raray loogana burburiyey guryahooda dadkii deganaa. Shacabka xaafadaasi degan oo intooda badan hurdo ku jiray ama jiifay ayaa albaabada loogu garaacay, waxaana lagu wargeliyey in caruurta iyo alaabaha ay kala bixi karaan guryaha, waxaana markaasi kadib guryaha la geliyey baldoosaro burburin ku bilaabay. Dadkii xoogga looga saaray xaafadda Debdemiska qaarkood oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la gaaday ama si kadis ah ay ugu yimaadeen ciidanka oo guryaha loogu soo galay iyaga oo hurdaya. Waxa ayna sheegeen sida ciidamada ammaanka ay ula dhaqmeen inaysan ahayn wax fiican. Annaga oo hurudna ayay ciidankana dul yimaadeen oo guryaha xoog nooga saareen, kadibna way burburiyeen. Booliska annaga oo soo jeedna guryaheena nagama baxsan lahayn, balse hurdada ayay nagu gaadeen, ayuu yidhi mid ka mid a dadkii deganaa Debdemiska. Hooyooyin ka mid ahaa dadka la barakiciyey ayaa habaar ula istaagay madaxda dowladda iyo taliska ciidanka. Waxa ayna sheegeen inay yihiin hooyooyin raggii qabay iyaga oo askar ah dagaal lagu dilay, wiilashoodna hubka u sidaan dowladda, iyagana sidaasi foosha xun loola dhaqmay. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku fashilantay qorshe dadka looga saari lahaa dhulkan oo boolisku leeyahay, waxaana ugu dambeyn booliska u suurto gashay in dadkii deganaa xaafaddaasi si awood ah ay uga saaraan kana burburiyaan guryihii ay deganaayeen. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifitaax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalka lagu qaaday xaafadda Debdemiska oo ay saakay tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Cabdifitaax ayaa sheegay in ciidanka boolisku ay halkaasi ka wadaan shaqo culus, wuxuuna tilmaamay in dib loo howlgelinayo xaruntii Debdemiska ee uu lahaa dalka. Ciidanka Debdemiska Soomaaliyeed waxay Debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaasi si looga dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday, ayuu afhayeenka booliska yidhi. Afhayeenka ayaa xusay in baahi weyn loo qabo dhismaha xaruntan, isaga oo sheegay in tirakoob uu sameeyey taliska booliska ay ku ogaadeen inay magaalada Muqdisho ku gubatay ilaa 47 goobood oo ay ku gubatay hanti Soomaaliyeed, balse hadda kadib loo heli doono xal dhammaan dhibaatooyinkaasi. Tirakoob uu sameeyey taliska booliiska Soomaaliya waxaa gubatay ilaa 147 meelood oo isugu jira meelo yaryar iyo meelo waaweyn oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay lahayd bulshada, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in shacabka degan dhulka Debdemiska la siiyey waqti ku filan, islamarkaana uu maanta ku ekaa, isaga oo tilmaamay in inta badan laga guuray, dadkii harana ay gacan siinayaan ciidanka booliiska.
Boolisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniin deganeyd halkaasi, wakhtigaasi oo maanta ku ekaa. Dadka intooda badan way guureen, wayna mahadsan yihiin, intii kalena waxaa caawinaya booliska oo gaadiid ugu qaadaya, ayuu mar kale yidhi afhayeenka. Ugu dambeyn wuxuu fariin u diray warbaahinta oo uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga dalka. Saxaafadan waxaan leenahay, dabdamisku bulshadii deganeyd iyo booliska ay wada shaqeeyeen wuu dhammaaday, dhismihiisana waa la bilaabayaa ee ka shaqeeya wanaagga, ayuu kusoo gabagabeeyey afhayeenka booliska shirkiisa jaraa'id. Dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Markana, dowladda Itoobiya oo sannado badan la daalaadhicaysay khilaaf siyaasadeed oo hoose ayaa sidoo kale halis ugu jira in la isku dayo in la afgembiyo dowladda, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed intii ay socotay khudbaddii furitaanka fadhiga baarlamaanka ee 4ta bishan. Dhowaan odayaasha iyo dadka kale waxay yeelanayeen doodo ku saabsan in afgembi la sameeyo, ayuu Abiy u sheegay xildhibaanada, isagoo intaa ku daray: "Aan ku siiyo talo, inqilaab laguma guuleysan karo Itoobiya. Waxa aanu u dhisnay hay-adahaasi si aan uga hortagno afgembiga. Inqilaabka keliya ee abid ka dhacay Itoobiya wuxuu ahaa 50 sano ka hor, hadda ma guuleysan karto." Abiy ayaa ka gaabsaday inuu si dhab ah u qeexo cidda saxda ah ee talada loo jeediyey. Si kastaba ahaatee, sida ay soo bandhigtay Therebot oo xiganaysa ilwareedyo, xukuumadda Abiy ayaa hadda ka feejigan khataraha afgembiga ee la dareemayo. Ilawareedyo ayaa sheegaya in xukuumadda Abiy ay qaadayso tallaabooyin ay ka mid yihiin adeegsiga baraha bulshada si ay uga hortagaan sheekooyinka iyo xoojinta ammaanka meelaha qaar oo ay ku jirto Addis Ababa. Walaaca laga qabo afgembiga ka dhici kara Itoobiya ayaa soo ifbaxay kadib markii ay bilowdeen wadahadal u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Itoobiya iyo sidoo kale xubno saameyn ku leh jaaliyadda Itoobiya ee degan Maraykanka, si la mida tallaabooyinkii uu Maraykanka qaaday ka hor inta uusan gelin Ciraaq iyo Liibiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in si deg deg ah lagu joojiyo dagaal beeleedyada macnodarada ah oo uu ugu dambeeyey dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa maamulka Jubbaland ay qaadayso tallaabooyin deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabadda iyo degnaanshaha degmada Luuq, si la mid ahna la farayo ciidamada qalabka sida in ay u istaagaan ka hortaga dagaalada iyo colaadaha sokeeye oo fursad u ah in khawaarijtu ay ku sii dhuumaalaystaan deegaanada ay kaga harsan yihiin dalka. Wadaxaajood iyo dib u heshiisiin ayaa ah furaha nabadda iyo horumarka. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha iyo dagaalada sokeeye ee dalka in ay deg deg u joojiyaan kana fogaadaan dabinka khawaarijtu ay ku doonayaan in ay ku cimri dheeraystaan si ay u sii dhibaateeyaan dadkeenna, ayuu yidhi Xamse. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasaaradda arrimaha gudaha in ay dardargeliso qorshaha dhab u heshiisiinta qaran si looga gudbo daruufaha horseedaya xasilooni darada. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe saar janaalkeenna oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Haddii aad horey noola joogtayna muuqaalkan like saar una share garay saaxiibadaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Bakool, kaasi oo lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidanka guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ayaa waxaa lagu beegsaday saldhigyo ku yaala deegaano hoosega degmada Waajid. Ciidamada ayaa intuu howlgalka socday burburiyey saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad, ayaa maanta howlgal qorshaysan oo lagu burburiyey saldhigyadii khawaarijta ka fuliyey deegaanada kale ah Baar, Ceeljeedow, Ceeltuumed iyo Sijo oo ka tirsan degmada Waajid ee gobolka Bakool. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa maamulka degmada oo uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka Waajid iyo taliyaha nabad sugidda degmada. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ee ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemayaa qaybo ka mida gobolka Bakool.
Koonfur Galbeed ayaa haatan isku diyaarinaysa wejiga labaad ee dagaalka, waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin qorshaha Al-Shabaab looga xoreynayo maamulkaasi. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, khilaaf cusub ayaa ka dhex bilowday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha dowladda federaalka iyo xiriirada ciyaaraha ee Soomaaliya, kadib markii wasaaraddu soo saartay wargelin ay ku sheegayso in xiriirada kala duwan ee ciyaaruhu la socodsiiyaan wasaaradda diyaargarowga xulalka 90 maalmood ka hor ka qaybgalka tartamada kala duwan ee caalamka. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in xiriirada kala duwan ee ciyaaraha looga baahan yahay in ay hanaan daafuran u maraan qaadashada macalimiinta, ciyaartooyda iyo maamulka xulalka qaranka, iyadoo wasaaraddu ku yeelanayso kaalin korjoogteyn. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Soomaaliya, Maxamed Barre Maxamuud, oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in go'aanada ay kordhigeen xiriirada ciyaaraha ay uga gol leeyihiin sidii loo ilaalin lahaa tayada ciyaartooyda iyo macalimiinta ee matalaya xulalka kala duwan ee ciyaaraha. Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay cidda calanka iyo magaca Soomaaliya matalaysa inaan ka warhayno oo aan ogaano ma tahay ciddii ku habboonayd, cid u qalanta ma tahay. Waxyaalahaasi oo dhan ayaan ka eegaynaa, ayuu yidhi Wasiir Maxamed Barre. Talooyinka iyo amrada noocan ah dhowr jeer oo hore ayay wasaaraddu u jeedisay xiriirada ciyaaraha, laakiin waxba kama hirgelin sabab la xiriirta iyagoo u arka in shaqadoodu ka madax bannaan tahay dowladda. Dhowr mar ayaan kala hadalnay, waxaan ku niri: war qaramada marka ay baxayaan, qaranka qof ma leh, xiriir ma leh, shakhsi ma leh, wasaarad ma leh, qaran weeye, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhexeeyaa, hanala soo wargeliyo xilli hore. Marka waxaa caado u noqotay marka qaranku leeyahay ciyaar 30 maalmood ka hor in xiriir walba isagoo ordaya in uu wasaaradda yimaado oo uu yidhaahdo baasaboor hanala sameeyo. Hawshaasi ayaa nagu soo laalaabatay, waa ka dignay, waana ka digaynaa, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka waxaa kale uu tusaale usoo qaatay guuldarooyinkii ugu dambeeyey ee xulka kubadda cagta Soomaaliya ka soo gaaray isreebreebka koobka adduunka, waxaana uu aad u dhaliilay macalinka ajnabiga ah ee tababarayey xulka iyo qaabkii lagu soo xulayba. Macalinka Marookaanka ah ee hadda leylinayay xulkeenna weligii xul ma soo maamulin, xitaa koox weyn oo waddankiisa ah ma soo hogaamin. Qiyaas marka xulkeennu ma aha iskuul wiido ama meel lagu barbarto. Annagu waxaan doonaynaa macalimiin Soomaaliyeed oo aqoon leh. Mar way dhammaatay wakhtigii xulka qaranka dad gaara ay siday doonaan ugu tagrifali jireen, ayuu yidhi wasiirka. Sida caadiga ah, xiriirada ayaa u xil saaran xulista iyo u dirista ciyaartooyda u baxaysa tartamada caalamiga ah. Hase yeeshee waxaa dood ka taagan tahay, maadaama xiriiradu jireen ka hor dowladda, hadda muxuu yahay kaalinta dowladda ee howshaasi? Wasiirka ciyaaraha ayaa sheegaya in qalad badan laga fahmay madax bannaanida xiriirada, wuxuuna hoosta ka xariiqay maadaama qaranka magaciisa ay wataan ay tahay in lagu korjoogteeyo shaqadooda lagulana xisaabtamo. Horta waxaan rabaa in aan fahamsiiyo bulshada Soomaaliyeed, madax bannaanida ayaa qalad laga fahmay. Waxay u madax bannaan yihiin shaqadooda maalinlaha ah, laakiin markay timaado laba shayba, mid waa tan shuruucda ay ku dhaqmayaan ka hor inta aanay ansixin in wasaaradda ay la soo socodsiiyaan. Tan labaadna waa qaramada, waxay leeyihiin isku dabaridkooda iyo farsamada, laakiin marka ay qaran noqoto waa in nagala talageliyaa, ayuu yidhi wasiirka. Dhowr jeer oo hore ayay xiriiradu ku celceliyeen in aanay waxba u diidanayn wasaaradda, balse iyagu u madax bannaan yihiin xulista ciyaartooyda iyo xulalka u baxaya ciyaaraha caalamiga ah iyo kuwa goboleedba. Xiriir aan la sameynay madax ka tirsan xiriiradaasi waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan u dambeysay iyo eedaha uga yimid wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sarkaal ka tirsan xiriirka kubadda cagta oo diiday in magaciisa warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in xiriir ahaan ay u madax bannaan yihiin howlahooda, balse ay mar kasta wargeliyaan wasaaradda. Guuldarooyinkii u dambeeyey ee xulka kubadda cagta iyo fadeexaddii ka dhalatay gabar sanadkii hore loo xulay ciyaaraha orodada ayaa buuq badan ka dhex abuuray bulshada ciyaaraha xiiseysa ee gudaha iyo dibadda. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeen, waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.